Marka ugu horeysa waxaan idiin soo gudbinayaa tixda ah taariikh xuskeeda. Taariikh xuskeediyo xigmad sheegisteediyo suugaan xulashadeedaba haddaan xananka laga gurin, xaqa baadi laga jarin, ummad yahay si xeel dheer xuquuqdeeda loo marin, xaashiyaha qoraalkiiyo buugaagtii xusuustiyo geli maysa xeerkee waa lagu xabeebtaa. Xaq weeyaan guurkiioo Allaha xaakimaa xukumay, qur-aankaa xaqiijiyo xadiidkay inoogu taal. Ogow labadii si xaqa xalaal isu guursatee xurmeeye xuquuqda iyo xadkiiyo xeerkii Islaam, xiisaa ugu sii kordhoo xayaatada qaaliga ah xubbi bay ku wadaagayaan. Xor baad isku guursateen, gayaan isxushaad tihiin, xil baad isku leedihiin, xuquuq iyo kala dambayn, xishood iyo is-aaminaad, xanaanada caashaqoo xumaha laga dhowro iyo wanaaggoo la xeeriyiyo hadalka kii xubnaha furee qalbiga xadanteeya iyo xabiibidu waa dawee, xusuusnow xarfaha waxtara. Xayaatina waa jawaab naftaada xishoodku degay, xil baa qof waliba dhankii xambaaroo qaadayoo xuquuq bay isku leeyihiin, xaqdhowr iyo kala dambayn, xanaaniyo istaakulayn, xishood iyo is-aaminaad, xushmayn iyo isdhowrashiyo, quluub isu xaadhan iyo xis iyo maan iskaashadiyo, xabiib kalgacaylahoo innaba kala xiisa dhicin. Xadkaasi sidaa haddii ku xeergalo ay gutaan, ifkii xaragay muteen, aakhara xuralcayn jannada xariir ay ku
Qoyska Soomaaliyeed. Turxaan bixinta qoyskaa reer ku taagan yahay oo tashi iyo ismaqal baa nolol lagu tamadiyaa.
Waxaa tiigsi heer sare loo tallaabayaayoo kalgacaylku taam yahay marka ay kalsoonidu wadnayaal dhex taalooy isku tiirsan yihiinoo halbowlaha istabayaa isu tabiya caashaqa, tusaalaynta hawshiyo dantu tahay mid keliyo.
Tala kii iftiinshaa, taageero faraxliyo helo taakulayn dhaba, saasay ku tarantaa, caafimaad ku toosaa, tacab lagu adkeeyaa. Haddaan laysturxaan bixin, layska tuurin xumahoo loo tallaabin samihii, tanfaraaruqiinniyo tafantaafka qoyskuba wuxuu toos u helayaa tafiirtiinna ubadkee.
Ifka waxay tabayaan tafta hooyadood iyo tunka aabbahood yahay, tooshkii u baxaayiyo tiriiggii adduunkee. Tayadooda quruxdiyo tamar waxay ku leedahay isku tiirsanaantiyo ku toosnaanta noloshee. Haddii tows dhibaatiyo tuhungale dhexdiinnii ubax soo tisqaadoo tiigsanayay meel dheer iyo waxaad ku tumateen tarantiinni koraysee, tusan mooye aan xumo tamaray ku qaadaan iyo taag u haynoo tiiraanye geliseen. Shayddaan baa tabciyo qonof
toos idinla helayoo haddaad kala tagtaan oo tiisa aad maqashaan, haddaadse tala u noqotaan, istaageersataanoo taageeraanta ubadkiyo tooda quraba eegtaan, Rabbi baa tusmiya khayr idinku toosin laayo, nimco lagu tanaadiyo barwaaqiyo tigaad baad ku tisqaadi doontaan. Tawxiidka Eebbana haddaad toos u raacdaan, tawaab wuu aqbalayaa addoomihiisa tuugee. Toobayaa Ilaahow tusan baanu leenahay, taayo kuma meel marnoo toobiyaha lagu aflaxo, Rabbow nagu toosiyo samaha samaha nagu taakule. Taas waa tixdii turxaan bixinta qoyska. Waxaan kaloon inoo hayaa iyana: haddaanay daruuri curan amaan cirku di'i lahayn, cadceeddu iftiinka siin, ciiddana nafaqada u hayn, caleen urta bixin lahayn, haddaan dooqu caynba cayn caashaqa laysku dooranoo calmashaba jiri lahayn, miyaa cugashiyo kalgacal caloosha u nuglaan lahayd? Haddaanse cisi iyo wanaag amaan camal samiya sharaf, hadalka kii caafimaad cindiga gelinaya iyo caqligu naxariisba helin, jacaylku miyuu cirkaa sidii roobka ugu curtaa? Haddayse laba cajiib laabtoodu isu culan tahoo cishqiga isla gaadhayiyo calaamo tilmaama iyo cashiro inoo noqon karaan, Soomaali ka caanbaxaan, dhashooduna waa curdine, miyayna caleeg ahayn? Caashaqa guushiisu waa carruurta iyo ubadka oo markay hawo caafimaad cudoon carfi laydhudgoon cagaar meella u baxdaan, dhirtuna caynba cayntahoo biyuhu ceegaagsan yihiin, dhirtuna caynba cayntahoo biyuhu ceegaagsan yihiin, cadkaa go'ay baa koree, miyaan caarada tinkiyo ilaa cidiyaha faraha naxariisi kugu cilaalminoo calooshuna farax gilgilan? Carruurtu waa nimco casiiskaa bixiyo oo cidduu siiyey farxadi.
Cindiga laabta iyo caqliga caloosha u iftiimiyaan. Cawiya waa ayaan la helo cadceed iyo nuur indhuhu ka qaataan caafimaad. Mar caloosha mar bay hurdaan, mar bay caananuug yihiin, cagaha isku taagin welin, curuuquhu weli adkaan. Intay cindigaa yihiin curuuquhu weli adkaan. Haddaan hooyo caawinayn, cuntada siinayn anfaco, cududda aabbe kaafiyeyn, miyuu u dhismaa caqligu? Amay ka koraan baciil cuqdadda ka dawoobayaan. Intuu dhinaciirsan yahay calooshaa gubanaysa oo uurkay ka cataabayaan, codkooduna sooma baxo. Waxay caafimaad tabaan, cadceedda sideed ifaan, qayrkood iska caabiyaan. Markay aqalkoo camiran aabbiyo hooyadood cuntada cashada la wadaagayaan, caynkaasaa iid u ee ciddii naxaysaa ogow, mas-uul culus baa sidaa colaadda colaadda dartood u naca. Tixdan waxaa la yidhaahdaa magaceedu Aabbihii Baxsaday, aabbo baxsada iyo hooyo busy ah iyo caruur boring ah. Qurbaha waxaa lagu arkay aabbo baxsanaya, talow aabbuhu muxuu la baxsanaya, iyo hooyo extremely busy ah, so busy, iyo caruur leh "I feel bored." Wax kastood u qabato, haddaad wax kasta u qabato, "I feel bored." Marka qaabo socodka maaragtay aynu inagu qaabkaynu u soconno qurbaha ayaa ka duwan runtii ummaddan kale. Meeshaynu joognaa waa meel adag, waa meel u baahan qoysku inuu aada isugu xidhnaado, aabbaha, hooyada, la iswaraysto, qof kasta wuxuu tabaya la weydiiyo. Otherwise dadku waxay ku dambaynayaan inuu aabbuhu baxsadoo la waayaba meel u galay, carruurtiina boring, hooyadiina busy. Marka bal qoysku suu tayo u yeesho saddexdaa qodob, Soomaali weyney, bal ila eega. Ilaahay baan ka rajaynayaa in aan helo qoys isku xidhan oo qurux badan oo meelaha lagu kulmee baagaga iyo restaurantiyada iyo meelaha meetingada lagu yeesho qoys imanayo oo caruurtoodii iyo iyagiiba wada socdaan baan ana aada u rajaynaya, waayo qofba isagaa og waxa uu ku taamayo. Marka anigu fikirkaygu wuxuu ku taamayaa isku xidhka qoyska dhinacyo badan. Ma sahlana, arrin sahlan ma aha, walaalayaal. Fikirkan adag adag ee old fashionka ahee ragaad mooye aan faa'iidaba laga helaynina waa in laga gudbo oo layska wacyigeliyo, especially dumarka. Markaa tixdii hadalkay aan idinku badinin, aan idinku soo dhoweeyo. Hadduu dhaqankii burburay, dalkeennuna baaba yahay, qurbuhu yahay bayd ibliis, aabbihii beradiisa iman, hooyadii busy iyo mashquul, carruurtii boring tahay, qur-aan iyo diin la barin, dhaqanka lagu boorinayn.
Beer weeyaan ubadkuyo, haddii aad baylahdaan balaayo inoo hadhiyo, ma jira baas dambeeyo oo beerkeennu ka sii naxa. Intay tala beegantaa badbaado la raadiyaa, bulshay laysku tiirsadaa. Bukaanno intuu yaryey baan iyo dawa fiican tahay, hadday safara baxdo bad iyo buur kula kortana, baroor iyo qaylahooy ogow barna kuuma tarin. Dayaca baadidaadibaa bannaan laga toocsadee, miyaa bir lagaaga furay? Badbaadada qoysku waa buur iyo dayr albaabahoo bahala uma soo dhacaan. Budhcaddu kuma dhiiratee waxay iska beegsadaan markay bacdiyaal arkaan. Baraarugu waa dawee, adoo arka baaska dhaca belelka ha afuufine, boogtiyo nabarrada ka daa suntaad ku dulbuufisee, bakhtii ololkii shidmoo wanaaggii baadi doon, Ilaah labadii baryana ma baylahshee taa ogow. Tixdii aabbihii baxsadka ahaa iyo hooyadii busyga ahayd iyo carruurtii boringka ahaydna intaasay noogu dhan tahay, insha Allahu tacaala. Hadda barnaamijkeenni waa gebagebo. Waxaanan jecelahay ummadda Soomaaliyeed meel kastoy joogto inay fikirkaygan ila qaybsadaan. Aan u soo bandhigay kuwo kaloo aad u badan oo fara badan waan u soo wadaa.